Hal qodob ama hal issue oo 12-ka u dambeysay, 12-ka saac u dambeysay, baraha bulshada iyo warbaahintuba ay qaadadhigay inaan ka hadlo. Arrinkaas oo ku saabsan maxaabiista SSC gacanta ku hayso ee dagaalkii ama dagaalada isku daba joogga ah, kii Gooja Caddaba ha ugu badnaadee, lagaga qabtay maxaabiista jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad, nabaddu kama bilaabato maxaabiist la kala weydaarsado oo meesha u dambaysa ee ay ku soo xidhato maxaa markaa wixii la kala hayo nabaddu. Laakiin nabad maxaabiist ka bilaabmataa adduunkana kama dhacdo, Soomaalina kama dhex dhicin. Maxaabiistan gacanta lagu hayaana waa niman dambiilayaala, iyagoo falagaraasi gacanta kula jira oo waayeel iyo bermagediya dhammaan qaybihii bulshada ahayd iyo deegaankooda ugu yimaadeen ku xasuuqay, gacanta laga qabtay weeye, iyagoo markaan u diyaarsan inay dhibaato kale iyo dad kale deegaankooda dhegta dheega ugu daraan. Kulligood falagaraasi ku jireen, waxayna mudnaayeen in waajibaadkoodii la mariyo. Diinta Islaamka iyo international lawga labadaba muxuu ahaa xukunkooda waa isku dhow yahay. Nimankaasi waa nimankii dagaalka Somaliland mashiinka u ahaa gacanta lagu hayaa. Saraakiishooda qodaha kuwa ugu khatarsanaa, amaanduulayaashoodii, waxa weeye maxaa tiri guutayaashadoodii, sirdoonkii waxaa ku jira muxuu ahaa militariga, kuwa istiraatiijiyada iyo arrimaha dagaalka ku dhigi jiray, kuwii technicalkii qoryaha waaweyn oo xumaada muxuu ahaa u hagaajin jiray, askartooda kuwii ugu dhiiranaa. Waana sababaha weli weerarada isku daba jooga Somaliland soo qaaday ee guulo ama natiijo ama horumar uga gaari weyday. Sidaa awgeed, cidda Somaliland u xidhan markaan iyana usoo noqdo waa dad aan maxaabiist loo odhan karin, guryahoodii iyo deegaankooda laga afduubtay. Qaarkood iyagoo magaalada laga dagaalamaya gudaheeda oo ay dacal joogeen dagaalka ayaamihii hore bay ciraaji ka kaxaysteen qaar xanuunsanaya, oo qaarkood qurbaha laga soo celiyey dad xanuunsanaya, qaarkood guryaha kala baxeen koonaha magaalayaasha. Tira aan badnayna dagaalay ku qabtay dad deegaankoodii difaacaya. Sidaa awgeed dadkaasi waxay noqonayaan terminology ahaan dad afduub lagu haysto, waa nin gurigiisa loogu yimi. Laba dhinac markay isdilaan, ama laba nin ama laba qof ama laba isdiid ama laba qabiil, waa in labada dhinacba ay u diyaarsan yihiin muxuu ahaa nabadda. Laakiin in dhinac gaari muxuu ahaa nabad u diyaarsan yahay waxaa weeye saxna maaha, meelay ka dhexdaan ma jirto. Somaliland nabad u diyaarsan maaha. Ceergaabay dadkii guryahooda haystaan kasoo billiqaysteen, hantidoodina la jiifaan iyo guryahooda. Oog bay abaabul kaga jiraan oo weli muxuu ahaa ku atuurayaan. Qorlugud bay kaga jiraan. Waxay isu diyaarinayaan inay weeraro kale iyo muxuu ahaa dhibaatooyin kale sii geystaan. Cid maxaabiis lagu wareejiyo oo hadda nabad laga hadlaan Somaliland ma muuqato. Safarka hadda ra'iisul wasaaruhu ku yimi SSC Khaatumo, caasimadeeda SSC Khaatumo, waxyaabihii ka soo muxuu ahaa hadalladoodii ka mid ahaa iyo siday u hadlayeen dowladooda iyo shacabkooda iyo ciroolo iyo muxuu ahaa iyo carruurba, waxa weeye waayeelba markhaataa laga ahaa. Niman waaye arkay miirsaday nabad raba maaha. Hal saacna Somaliland ama rubcna nabad ma doono weligeed. Cidda maxaabiista lagu wareejinayo markaa ee nabadda laga laaluushayo iyo maxaabiista la qaadaya ama ina Bootaan iyo garka iyo baa la qaadaya kuwa ummadda xasuuqiyo, cidda maxaabiistan ay yihiin la qaadaya tirada waxa weeye muxuu ahaa in la fahmaa loo baahan yahay. Soomaalida waxay tahay xagga la geli wax gunti la geliyey ka weyn. Nin hulaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waayeel hortii baa caana lagu barxaa. Sababaha muxuu ahaa wax loo qarinaya, wax loo dambaberaya, waxa weeye ciddii damacdeen wax ka hadashana la rabo in muxuu ahaa garaaf loo yeelo, muxuu ahaa garaafayaal kale muxuu ahaa oo loo sameeyo dhaqamadii Ina Iley baa markuu dowlad deegaanka madaxweynaha ka ahaa Soomaalida Itoobiya wuxuu sameysay koox iyaga la yihahdo qof allaale qofkii wanaag ka hadla waa ubba iyo waa balaayo, waxbaa lagu sheegaa. Somaliland iyo Ina Bixi baa kasoo koobigareeyey oo heegadii la baxay oo sa wixii kasoo jeeda wax kale ku sheegay. Xamar bay haddeer ku dambeysay muxuu ahaa mashruucaas. Qof allaale qofkii Xasan iyo systemka ka aragduwanaaday oo Soomaaliya, dadku kale aragduwanaan karaa, waa bani aadam. Aragtida waxa weeye ur xooyaa xal laga barto, laba walaalaan isku aragti ahayn. Baa dabeedna waxaa la odhanayaa muxuu ahaa jilib bay ku socdaan iyo waa argagixisa iyo waxa wixii baad moodaa haddeer reerisi Khaatimo in lagu soo dhex tuuray oo waxyaaba noocaas iyo siyaasiyiin kale ka baqaysa iyo muxuu ahaa waxa in dad la kaar dilo, nin siyaasi kursi ka baqayo oo isle haddii hebel yimaado adoo halka waxba ka heli maysid iyo hebel sii kaargo, hebeloo kaa taariikh fiican halganka kaaga muxuu ahaa saamayn badnaa, waxa weeye waxaadan adigu bixiseen oo uga tagteen halganka uga tegey, waxa weeye dhaqanka kuwooda ugu extreemsanaa halganka ku suntanaa, waxa weeye maanta in rag ay ku fekerayaan in muxuu ahaa la kaargo oo rag lacaga yar ku bixinayaan, kuwii buuraha iyo xafiga u saarnaa muxuu ahaa difaac aysan siinayn ay ku bixinayaan hol hebel soo xayso kaago saan fursad halkaa uga helo. Waxaan leeyahay Waxyaabaha midnimada ummadda reer SSC Khaatumo ay dhaawacayaan waa in arrin masiiriya laga yeeshaa. Arrimaha qaarkoodna waa inaan golo kafuul muxuu ahaa qaab golo kafuula loo gelin. Arrimaha difaaca, marka wax la difaacayo, dowladda kule wax ma difaacdee, qof kastoo reer SSC waxa weye qorigiisa shashadu qabsadaa, waa difaac, waa mas-uuliyad wadareed. Arrimaha maxaabiista, arrimahaas iyadana waa mas-uuliyad wadareed. Dowladdu waxay u xilsaaran tahay muxuu ahaa waxyaabaha la yihahdo muxuu ahaa daily activity, waxyaabaha muxuu ahaa waxay u xilsaaran tahay arrimaha wasaaradaha iyo shaqada dowladnimada, muxuu ahaa arrimaha bulshada badan way xilsaaran tahay. Lakiin arrimaha masiriga talaa laga yeeshaa caalamka o dhan, dowladaha caalamka tala ka yeesha, golayaal baa loo soo gudbiyaa, dadkaa lala sheergareeyaa, feedbacka dadka ka soo noqonayaa la eegaa, majority meesha dadku rabaan ee dantuna ku jirto waa muxuu ahaa baa dadka loo hogaamiyaa. In dhowr qof faqdo oo maxaabiista iyo muxuu ahaa tabicii ummadda iyo waxyaabihii ummaddu masiiriga ah dhowr qof ka faqdo, dadka inta kalena waxa weeye muxuu ahaa waxba loo sheegin, sax maaha. Weliba dadka reer SSC Khaatumo aan mudnayn wax laga qabsado, naf iyo maalba waxa weeye ku bixiya halganka, istiina soo dhaweynta iyo waxa weeye qiimahay ku jiraan iyo muxuu ahaa la arkayo. Maxaabiistan la qaadaya ma dowladda federaalka baa markaa geenaysa Hargeysa oo annaga wakiil laga noqonaysa? Seese anagu muxuu ahaa wakiilnimadayda see cid ugu aaminayna? Shalay markii dagaalka Laascaanood dhacay ee Gooja Cadde Somaliland laga kiciyey, taariikhaha dhacay waxaa ka mid ah dadka inta xoogaalka inay og yihiin, madaxweynaha Soomaaliya Galmudug buu joogay, shir golaha wasiirada ee Galmudug buu guddoominayay, wasiirro Soomaaliya ka tirsan waa la fadhiyay, dowladda xukuumadda federaalka ka tirsan. Madaxweyne isagoo miiskii Galmudug fadhiyo, Qoorqoorna dacal fadhiyo, iyo madaxweynihii Galmudug iyo dhammaan golihii wasiirada Galmudug, waa markii uu u joogay Dhuusamareeb maxaa la dagaalanka muxuu ahaa argixisada, baa telefoon kusoo dhacay. Telefoonada kalena waxa weeye maxaa, maadaama madaxweynuhu shir guddoominaya, telefoonada kale lama isticmaalay. Madaxweynuhu telefoon kusoo dhacay, dhinacuu ka eegay, waxaa kanu Mahad Salaad yahay muu qabanay, dhinacuu ka damiyey, shir buu ku jiray, dhinacuu ka aamusiyey, codkiisa ka jaray. Haddana Mahad Salaad baa kusoo celiyey oo markaa taliyaha sirdoonka ahaa wuu qabtay madaxweynuhu. Codkaa waa la maqlay, madaxweynuhu waa nin weyn, waxa weye codka banaanka ku samey, codka u dheerayso sida caadada dadka waaweyn codka volume kuwa dheeraystaa. Dabeedna waxa weeye Allahu mustacaan, Mahad baa ku yidhi nimanka Gooja Cad waa laga saaray, waa lagu leefay. Madaxweyne wuxuu ku yidhi ciidankii Somaliland ma laga saara Gooja Cadda? Oo ciidankii Somaliland xaggay joogaan? Wixii garan maayo, lama garan meelay joogaan. Madaxweyne intuu istaagay isagoo aan happy ahayn, iyadoo niman Soomaali kala goonaya lala dagaalamayo oo dal kala goonayo, isagoo aan happy ahayn buu yidhi shirku waa inoo xidhaya. Qolkiisa uu galay suu telefoona barefis iyo arrimo kale uga hadlo, shirku soo xidho. Hor dowladda federaalka waa dowladda noocaas. Hase haatee waxyaabaha annaga dantayada ah, danta Soomaaliyeed, dowladda federaalka waa muxuu ahaa waa ka wada shaqaynaynaa. Horena waa kula shaqeyn, haddana waa kala shaqaynaynaa. Ra'iisul wasaarahana waxa weye wixii Soomaali u dana iyo wixii annaga noo dana labada waa ka shaqaynaynaa. Soomaali waa isku dan, laakiin waxyaabaha annaga midnimadayada dhaawacaya ee annagana kala dilaya ee in maxaabiis la waxeeyo oo dadka tuun ka dhex dhalinaya, waxa weeye Allahu mustacaan, Somaliland ooda ka qaadaya, plan B-gana ay tahay muxuu ahaa in waddadaa la furo, la isdhex maro, waxa weeye waxyaabaha annaga jiritaankayga khatar ku noqonaya. Cidna kama aqbalayno, nina kama aqbal. Horaan u diidnay muxuu ahaa nabad shuruuda leh, Somaliland baanu ka diidnay. Dhulkan aan idigu talino waxa weeye shuruudo waanu waxa weeye wixii khasaaraha baa dadka u gaadhay. Waxaanu xaq u leenahay ra'iisul wasaaraha, waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, madasha watashiga gobolka Banaadir fadhido oo Farmaajo fadhisiiyey gobol Banaadir matalaadooda, inaan anagu reer Khaatumo fadhiisan xaq baanu leenahay, waanu xuquuq iyo rights aanu leenahay, maamulna inaanu noqono xaq baanu leenahay, waanu shaqeyn. Maanta Laascaanood caasimadiisa Khaatumo AMISOMna kuma ilaalinayn, Ugandisna kuma ilaalinayn. Ciidamadii SSC Khaatumo iyo xoogaa yaroo sakuurada aad wadatay oo tira yaraa kula joogo Soomaaliya, wiilal Soomaaliyada waa 20 qof gaadhi. Waxa weeye reer wasaare, wixii adaga noo ballan qaaday iyo Soomaalinimadana ka wada shaqaynaynaa, laakiin waxaa kale dheeraadka ah ee maxaabiista ah waxa weeye sax maaha. Laba jeer baa maxaabiis lagu wareejiyey Somaliland, waxa weye wax la dhaafisay ma jirin. Qaar baa darxumo ku dhintay, jeerashooda ay diideen inay soo gudbiyaan. Qaar baa cagaha iyo gacmaha baa la jaray. Qaar baa aragooda daciif yahay oo dadka afduubteen oo maxaabiista ka dhigteen. Wax la dhaafisay ma jirin. Maantana in diyaarad loo saaro Muqdisho, reer wasaare, hataa diyaarad baa saaraya oo xildhibaanada iyo dadka qaarkood reer SSC Khaatumo ay kusoo yidhahdaan maxaabiis sharfeed baan u siinaynaa, oo wax aada loola yaabo, waana wax ciidamada iyo dadka waxa weye halgamaya waxa weye moralkooda waxa weye muxuu ahaa Allah mustacaan, dadkii extreamka wax moralkooda waxa weye maxaa hoos u dhigaysa. Annagu waxaan u arkaa in xildhibaanadii Dirta ay Somaliland xildhibaanada ay Dir ku sheegto alliance ka dhigatay iyo xildhibaano Isaaqay iyo waxay karkarinayeen muxuu ahaa allianceka Dirta, waxa weeye in iyaga lagu raaligelinayo oo leeyahay nimankiina waa u tagna.
Idina raalli ahaado, maxaabiista baanu keeno, waa soo shaqeyna. Still nimankii siyaasiyiinta homelesska ah ee Soomaali kala goonaysay, Burcay, Hargeysa ka soo jeeday, in la raali gelinayaad moodaa golayaasha ku jiray maxaa dowladda federaalka in weli la raali gelinayaad moodaa. Ra-iisul wasaare, hadalkaaga xalay waxaa ku jirtay ra-iisul wasaare horaa warqa jajeexay, nin hore wuxuu jawaabi maayo. Ninkaa ujeeda waa Cabdiwali Cali Gaas. Waxaa weeye Tukaraq waxay kaga dhimantay muxuu ahaa 100 iyo googo wiilo raaskiisa ah, kaarayaal raaskiisu leeyahay waa lagaga qabsay xilliga madaxweynaha. Haddeer markaan halgan ku jirna waxa weeye muxuu ahaa dadka jecel ee shaqaynaya ku jira ee Soomaali muxuu ahaa dadkaas inay guulaystaan jecel oo gardarrada diidayay ku jira. Maalintaan maalin laga jawaabo maayo. Qof Dhulbahantaan maalintaan jawaab haynin, iska daa mid kalo. Xilligii Farmaajo 2020-kan qof Dhulbahantaa baan jawaab haynin, iska daa mid kalo. Waxaan xasuustaa iyadoo Farmaajo COVID-19 kuu diyaaradda waa u diray, intuu wasiirna u diray muxuu xukuumaddiisa ka tirsan deegaanka kasoo jeeda, wuxuu diray Buuhoodle. Kuwa horgolla oo Somalilandna ka hadlay oo Qambiya waxaa ka hadlay maxaa Koore oo Soomaaliyana dadaansan soo hadlaaliyey. Qaar baa Garowe xilligaa wasaaradda warfaafinta ku qornaayo muxuu iyana muxuu ahaa hadli jiray. Waxa weye dadka noocaasay ahaayeen. Ra-iisul wasaare, maalinta hor dagaal ku jirnay aan gooja caddaba ku urnay nimanka, adigu waxaa ahayd kii kala yaacaya, kala tagay, korka noo soo gurmanaya lahaa soo gurmanin, Somalilandna kor u qaadaya lahaa nabadda iyo idinkay xasiloonida, nabadda iyo mas'uuliyadda idinkay saaranta, cidi kuma qaban. Adoo waxaa sameeyey baa waxaa weeye muxuu gacmaha lagaa dhukanayay. Wasaare Soomaaliyeed baa taa nina dad barooda oo aan muxuu ahaa caloosha wax ku haysa baanu. Dee marxaladda iyo marxaladdani maalinta isku mid maaha aad sheegaysaa. Maanta wasaare waxaad noo timid dal aan ku dhibannay, naf iyo maalba, gabdha iyo wiilalba ku weynay, hanti mid nool iyo muxuu ahaa wax walba ku weynay. Waxa weeye Allahu mustacaan, wax kasta aanu ku weynay, hantida kapitaalka iyo kuwii human rights, wax allaale waxaanu ku weynay aanu ku weynay baad noo timi. Xilligaad sheegaysaan waxa weeye nin Dhulbahantaan jawaabayno, dalku cadowga gacanta ugu jira. Laba marxaladood la isku xasaradayn kara maaha. Waana waxyaabaha la rabo dhalinyarada baraha bulshada in marba siyaasi kale muxuu ahaa la rabo in lagu kaargubo dhalinyarada baraha bulshada ee si Khaatimo siyaasiyiinta qaarkood ay aaminayeen in muxuu ahaa marba foosto lagu riixo oo say oo marba qofka aragtiya kala duwan yihiin muxuu ahaa lagu bahalkay. Haddaan ognahay siyaasiyiin reer Khaatumo inay rabaan rag reer Khaatumo siyaasad ahaan ay ka baqayaan inay kaar gubaan oo dalka kaga tabac badan waxay dalka uga tageen aan kuwan uga tegi karayn, inay kaar gubayaan oo ciyaal lagu qaybiyaan oo lacag ku siiyaan, iyadoo kii buurta saarnaa ee difaaca ku jiray aysan Khaatumo difaaciisa ku jiray aysan muxuu ahaa aysan koob shaaha ka waraabin karin. Ismadii kuwii halkan ku tusanaa ee caanka ku ahaa ee aan maalin meel aadin in la kaar gubayaan ogna oo rag noocaas kaar gubayaan, dhaqaalay lacag ku bixiyaan ay kaar gubayaan, danay kala yihiin waa muxuu ahaa waanu garanaynaa. Marka waxa weeye marba in qof la yihahdo la kaar gubo oo la yihahdo dhalinyarada ha lagu dhex tiro, qurub xaaraan ha laga dhigo, waxa weeye annagu xasarad Soomaaliyeedna ma qaadno. Dad horumar iyo muxuu ahaa infrastructure ay ka shaqeeyaan iyo dibudhiska iyo muxuu ahaa maamul daadejin baan ku mashquulsanahay, dhinacna difaac iyo cadowgaan ku mashquulsanahay muxuu ahaa oo weli weerar nagu ah Soomaali kala goynayay. Soomaalinimadana cidna kama xigno. Waxaan aad u maqlaa midnimada Soomaaliya, safarka midnimada. Anugu Soomaali kamaanaan gooyin, cidna kama xigno. Soomaali danta Soomaaliyeedna waxa weeye cidna kama xigno. Waxaan Soomaali faa'iido aan Soomaali qabinna kuma qabayno Soomaalinimada. Haddii Soomaali muxuu ahaa ay Soomaali noqotona waa jecelna, danteeda Soomaali ku jirta. Haddii Soomaali kala tagtana waa noolaan karnaa. Waxa weeye Soomaalilaan baa noolaan karnaa. Haddeerba Soomaali waxa weeye maxaa waxaa gargaar la bixinaya, waxa weeye World Bank la bixinaya, waxa dibudhis dalka la sameynaya, waxa weeye muxuu ahaa deegaanka waxa weeye qayb kama ahayn marka hore, xuquuq kuma lahayn. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, arrimahan maxaabiista waxaan ayaan lagu kaarguuna lagugu mashquulin. Arrimaha maamulka iyo sidii maamulka maamul waxu noqon lahaa iyo madasha watashi intaa nagala shaqeyn, annaguna intaa waa kala shaqeynaa, abaal baanu ku hayna. Laakiin wixii kale ee annagana kala shaki gelinaya, annaga midnimadayda iyo difaaciga dhaawacaya oo maxaabiistana ugu horreyso oo aan dadku ka tashano muxuu geedka fuula gola ka fuula ma yeelayno. Waxyaabaha muxaa geed sarawaabka ah waxaan arkaya xildhibaano qaarkood golayaasha inuu leeyihin muxuu ahaa ra-iisul wasaare xaq buu leeyahay in maxaabiis lagu wareejiyo. Maxaabiis sharfeed sax maa meele ka dhacda ma jirto. Ra'iisul wasaaraha si maqaam sare loo soo dhaweeyey, cirkaa la geeyey. Ra'iisul wasaaruhu maamuladii kale oo dhan daaradu muxuu ahaa noyonis bay yidhahdeen, dadka reer baa cirka geeyey. Waxa weeye maqaamkiisa iyo faaligiisa maanta meesha la geeyey waa la arkaa. Waxa weeye intaasaan muxuu ahaa intaas waxa weeye intaa in ka badan waxa weeye muxuu ahaa waa dheeraad, intaa in ka badan waa dheeraad. Somalilandna cid aqbalaysaa ma jirto in la yidhahdo kuwan la hadli maysaan isdisheene. Waxa weeye maqaamkiinu maqaamkaysan lahayn in la geeyo, qaamada hore loo geyn jiray aysan xaq u lahayn in la geeyo, la yidhahdo maxaabiista annaga ka soo qaadayna, Somaliland iyo Soomaaliyeed baan u wada hadlaynaa, waa kan iyaguna waa maamul Soomaaliya ka yara tirsan, Annaguna idna waxaa tin laba, waxaanu nahay labadii lixda, wax noocaas beentii ayagu waxayn jireen. Waxaasan socon maaya. Annagii Somaliland laba maamul goboleed baanu. Ciddii kale haddaan wada hadlayno observers, goobjoogayaal bay noqonayaan. Laakiin annaga waxa weeye sidii ciyaalka inta wax nalaga qaado, waxa weeye maxaa inta wax nalaga qaado nacnac, waxa weeye cid noogu waxayn kartaa. Dad waaweyn baanu nahay. Muxuu ahaa, dadku waa dad tala qabeena oo wax garanaya oo deegaanka dadka Soomaaliya ugu iliidsan u aqoonta badan, dhalinyaro hadday yihiin, hadday aqoonyahan yihiin iyo qabaha bulshada ku nool. Ugu dambeyn hadalka waxaan kaga ambabaxayaa bulshada reer SSC Khaatumana midnimadeeda ha ilaashato. Difaacana waxa weeye muxuu ahaa aan ku mashquulna waqtiga badan difaaca aan gelin. Dowladda federaalkana waxa weeye wixii danteena waan kala shaqeynana dan Soomaaliyeed, wixii aan danteena ahayna kala shaqeyn mayno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.